Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenii Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay waxyaalihii la xidhiidhay heshiisyadii dadka muslimiinta iyo gaalada dhex marayey, gaar ahaan alhudna walisti'maan, waxaa loo yaqaano heshiiska xabajoojinta iyo magangeliya doonidda. Waxay culimmadu yidhaahdeen raximah llahu tacaala: alaathaar waliltizaamaat alatii tataratabu calaa caqdi alhudnati walisti'maan. Waa aathaarta iyo waxyaalaha iltisaamaadka ah ee la isku laasiminayo ee ka ratibmaya ee ka dhalanaya caqdiga heshiiska hudnada ee xabajoojinta marka la galo, walisti'maan iyo magangeliyo dooniddaasee qofkii la magangeliyo wixii ka ratibmayey ama aathaar ama iltisaamaad iyo wax markaa dadka fuulaya ee ka ratibmayey. Idaa tama, markuu dhammaystirmo, caqdulhudnati, heshiiska xabajoojintu, bayna almuslimiina wa caduwihim, muslimiinta iyo cadowgooda marka uu dhammaystirmo, wa takaamalat fiihi ashruudu almadkuura, shuruuddii la soo sheegayna ay buuxsanto, wa uctiya alxarbiyu almusta'man, ama musta'min la siiyo xarbigii magangelyada doonayana alamaana, ammaan la siiyo, miman mid xaggii laga siiyo dalabahu minhu uu ka dalbay, bishuruudi almadkuurati aydan, shuruuddiisii lasoo sheegayna lagu siiyo, tarataba waxaa ka ratibmaya oo ka dhalanaya calaa kullin minhumaa, mid kastoo labadooda ka ahaaday, aathaarun raadad, waltisaamaatun iyo iltisaamaad iyo wax fuulaya oo laasim iyo waajib noqonaya oo yajibu alwafaa'u biha, in la oofiye ay waajibayso. Waxay leeyihiin culimmadu, marka uu dhammaystirmo caqdigii hudnada iyo dagaal joojintu muslimiinta iyo cadowgooda dhexdooda, shuruuddii aynu soo sheegnayna ay kaamil noqotay, buuxsanto, mar labaad qofkii xarbiga ahaa ee musta'minka ahaa ee magangelya doorka ahaa ammaankii marka la siiyo ee uu siiyo ciddii uu ka codsaday, shuruuddii aan soo sheegnayna uu ku siiyo, hudnada iyo dagaal joojinta iyo dagaal hakinta iyo magangelyada qofka ama kooxdaa la siiyey mid kasta waxaa ka dhalanaya raadad iyo iltisaamaad iyo waajibaad markaa fuulaya dadka muslimiinta ah ay waajib tahay inay oofiyaan. Awalan, alaathaar waliltisaamaat almutaratiba calaa caqdi alhudna. Marka koowaad, aahaarta iyo iltisaamaadka ka ratibmaya heshiiska dagaal joojinta. Yataratabu calaa caqdi alhudnati aathaar waltisaamaat ayaa ka dhalanaya, nulakhisuhaa, waxaanan ku soo ururinaynaa ama ku soo mingurinaynaa fiima yeli, waxaan soo socda. Awalan, yajibu alkafu, waxa waajiba in laga joogsado caman hudinuu, ciddaa lala heshiiyey, wayaxrumu waxaarana masuum in lagu taabto biayi adan, wax dhiba, ow su'in ama xumaana. Walaakin laa yajibu, ma waajibayso, almuxaafadatu calayhim, in la ilaaliyo dida alaakhariina, dadka kale laga ilaaliya waajib ma noqonayso. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa ka dhalanaya caqdigaa hudnada iyo xabajoojida ama dagaal hakinta ee muslimiinta iyo gaalada dhex maray axkaam aan ku soo minguurinayna bay culimmadu leeyihiin dhowrkan qodob. Waa qodobka koowaade, cidda heshiiskaa dagaal joojinta lala galay waxa waajibay in dagaalkoodii iyo waxyeelladoodii laga joogsado. Waxa xaaraana in la gaadhsiiyo wax dhiba ama xumaana, in lagu taabtoo la gaadhsiiyaa waa xaaraan.
Mar hadday caqdigaa iyo heshiiskaa galeen, kaas ayay ku dabran yihiin oo ay ku qaydan yihiin dadka muslimiinta ahi. Laakiin waajib inagu noqon mayso inaan ilaalinno oo aan dee dadka kale islaynayaan iyo hadday gaalo kale is hadday cid kale is inaan ka ilaalina waajib inagu noqon mayso. Ahlu dimaha kuwaynu ayagu jizyada iyo cashuurta ka qaadaynay kuwaasaa xaq inoogu yeelanayay in la difaaca, laakiin kuwan dee wax kale inagama dhexeeyaane dagaalkii inaga dhexeeyin baynu joojinay. Markaa bele kale hadday ku baxday gamta u joogsanayso inama khusayso. Wayastamiru hada alxukmuna wuxuu jirayaa ilaa ixdaa gaayatayni, laba gaayo iyo laba yool midkood inta laga gaadhayo. Algaayatu luulaa inqidaa'u muddati alhudna, muddadu intay ka dhammaanayso. Algaaya athaaniya an yabdura minhum inuu ka soo baxo ka muuqdo maa yastawjibu wax keensanaya naqdahaa hudnada burinteeda, wadaalika bian yusarixuu waa inay caddeeyaan binaqdihim burintooda lahaa hudnadii ay buriyeen. Wayakuunu daalika kaasina wuxuu noqonayaa bitasriixihim caddayntooda jamiican ay caddeeyaan, aw tasriixi weliyi amrihim kii mas-uulkooda ahaa canhum xaggooda bidaalika arrintaa inuu ka caddeeyo, ow bian yubaadiruu inay u degdegaan ila alqitaali dagaal, ow bian yukaatibuu acdaa'ana cadowyadeenna inay u qoraan bikashfi bacdi asraarina siraheenna qaarkeed tusidooda iyo faydidooda, ow bian yuqtala muslimun ama waa in muslim la dilo calaa aydiihim gacmahooda lagu dilo. Fa in tadaamanuu hadday isku waafaqaan jamiican dhammaan binaqdi alhudnati hudnada iyo heshiiskaa burintiisa bisababin min hadihi alasbaab sabab asbaabtan ka mida wamaa yushbihu iyo wixii shabbahayey, falaa jarama waxaa xaqiiqaa ana almuslimiina yasbaxuuna muslimiintu waxay noqonayaan bimujaradi daalika kaas oo khaliya waxay ku noqonayaan fii xillin kuwa xalaal iyo furasho kaga sugan min mucaahadatihim ballantoodii wa musaalamatihim la heshiiskoodii iyo nabadgelyadoodii. Amaa in istaqalla bacduhum hadday barhkood la gaar noqdaan la keli noqdaan biirtikaabi waaxidin mid ku dhiciddeed min hadihi asbaabi ka mida, fa yundaru waa la eegi in ankara albaaquuna kuwii kale hadday inkiraan oy diidaan bian ictasaluun waa inay ka dhex baxeen, ow darabuu calaa aydiihim ama gacmahoodii bay garaaceen oy qabteen, ow aclamulimaama imaamkii bay ogeysiiyeen biistinkaarihim inay diidan yihiin ficla ikhwaanihim walaaladood ficilkooda, wa aclanuu waxay muujiyeen baqaahum cala alcahdi inay cahdigiiyo ballantii ayagu ku taagan yihiin. Lam yu'ahir shayun min dalika wax arrintaa ka midi cala alhudnati ma saamaynayo, wa baqiyat axkaamuha axkaamteedana waxay ku baaqi aanaysaa mustamira iyadoo jirayso daa'imaysa fii xaqi man mid xaqii lam yabdur minhum aanu ka soo bixin suu'un xumaani. Wain lam yunkiruu biqowlin walaa ficlin haddaanay markaa ku diidin maca cilmihim bidaalika iyagoo arrintaa og, inqadat ilhudnatu hudnadii waa buraysaa fii xaqihim xaqoodo dhan jamiican dhammaan. Waxay leeyihiin culimmadu xukunkaa ah nimankaa mar haddii hudni heshiis lala galay in dhibaato loo geystaa ma bannaana, ilaa goorma ayuu jirayaa? Waxay leeyihiin xukunkaasi waa jiraya oo muslimiinta wuu saaran yahay ilaa inta laba qaayo ama laba yool mid laga gaadhayo. Mid weeyaane muddadii la heshiiyey hadday 3 sana ahay hadday 10 sana inay dhammaato. Marka ay dhammaato way ka baxeen oo yacni waxba uma dhexeeyaane dagaalkii ayaa halkiisi ka bilaabmaya. Ghaayadda labaadna waxa weeye iyadoon muddadii dhammaanin ayaa waxa ka muuqday oo ka soo baxay nimanka gaaladaynu heshiinnay aynu xabajoojinta ku heshiinnay wax keensanaya caqdiga iyo hudnadaasi inay burto. Oo waa maxay? Dee ayagii baaba caddeeyo yidhi waanu ka baxnay heshiiskii aynu wada gallay. Oo taasina waxay ku imanaysaa dee dhammaantood bay caddeeyeen, ama ninkii mas-uulka ka ahaa ee weliyul amrigooda hadduu qaa'idee markaa ciidan yahay iyo hadduu wax kale yahayba ayaa caddeeyey yidhi sidaasaanu qabnaayo heshiiskii inaanu ka baxnaa baanu isku waafaqsannay. Amaba iyagu waxbayna ogeysiinunbay dagaal inagu bilaabeen. Ama waxaynu ogaanay inay acdaadeenna iyo dadkaan ishaynay inay qoraallo u samaynayaan oy asraarteenna iyo goldaloolooyinkeenna ay u gudbinayaan baynu ogaan. Ama qof muslima ayay dileen oo gacmahooda lagu dilay. Waxaasoo dhammi waxay keenayaan waa waxyaalo burinaya Cahdigii iyo ballantii la wada lahaa hadday markaa waxyaalaha la yimaadaanna, cahdigoodii waa buray oo markaa dee laga joogsan maayo, markaa dagaalkii ayaa soconaya. Marka waxay leeyihiin culimmadu, fa in tadaamanuu, hadday macnaa isku waafaqaan arrintaa, yacni waa isla qaateen hudnada burinteeda asbaabta, sabab ka mida asbaabaha aan soo sheegnay ku buriddeeda ayay isla waafaqeen oo waxa way isla wada ogol yihiin oo inay cadowgeena siraheena siiyaan bay isla waafaqsan yihiin, qofka muslimkaa inay dilaan bay markaa dee isla wada waafaqeen, dagaalka ayna ku bilaabeen waa waxay ku wada jiraan ay ku wada socdaan iyo waxyaalaha wixii shabbahayey. Waxaa xaqiiqo ah bay leeyihiin oo markaa shaki ku jirin, muslimiintuna waxay noqonayaan mar hadday arrintaasiba ay timi inay iyaguna ka baxaan oo xilli iyo xalaal ay kaga sugan yihiin mucaahadadoodii iyo ballankoodii, musaalamadoodii iyo isnabadgelintoodii, iyaguna waa ka baxeen. Haddayse waxyaalahan aan soo sheegnay ee cahdiga iyo ballanta burinaya qaarkood baa la gaar noqday, bal waa la eegiye, hadday koox yaray la gaar noqotay waxaa la eegayaa intoodii kale iyo wadartoodii kale ayaa la eegayaa. Hadday intii kale markaa arrintii diiddo oo kuwii waxaa sameeyey bay gaar isaga saareen, ama gacmaha ayay qabteen, ama imaamkii bay u yimaadeen waxay dhaheen arrintaa dhacday waxaannu ku wada soconno ma aha, koox yaroo caynkaasabaa sameeyey, annagu cahdigiiyo ballankii sidiibuu inoo yahay. Hadday sidaa caddeeyaan markaa arrintaasi ma saamaynaysa hudnadii, axkaamtii hudnada ee inaan waxyeelo loo geysaninna kuwaa caddeeyey ee arrintaa ayuu ka beri noqday baaqi bay u ahaanaysaa. Marka aynu leenahay mustamira fii xaqi man lam yabdur minhum su'un, laakiin kuwii waxaa geystay dee ayaga cahdiyo ballan inooma taallaayo, intaasi way ka baxday, laakiin intii kale ayuu cahdigiyo ballankii u yaallaa. Haddii aanay intii kalena intaa waxaa samaysay intii kale kuma inkirin, hadal kuma inkirin, ficil kuma inkirin, waxa inay sameeyeen hudnadii burinayana waa ogaadeen, hudnadu dhammaan waa ka wada buraysaa oo markaa xarbiyiintii ay ahaayeen ayuunbay ku noqonayaan. Waida istashama alimaamu, imaamu lmuslimiina, muslimiinta imaamkoodu markuu uriyo bawaadir alkhiyaana, khiyaanada muuqaaladeedii, fii sufuufi lmuhaadiriina, kuwaa heshiiska la galay sufuufdooda ayuu ka uriyuu ka arkay, ay laaxada waa daymooday mujarada muqadimaatin lahaa, muqadimaad iyo hordhacyo ay leedahay ee ballanburintaasi ayuu ka daymooday, duuna an yachur, isagoo aan ogaanin, calaa khiyaana maadiya, khiyaano la taaban karo oo yumkinu lictimaadu calayha, in la cuskadaa ay suurtagal tahay, loogu cuskado fii inhaa'i caqdilhudna, caqdiga hudnada dhammayntiisa iyo joojintiisa, lam yakun lahu naqdu lhudna, hudnadaa inuu buriyaa uma sugnaanin, ilaa bacda an yuclina calayhim jamiican, dhammaan markuu dee u iclaamiyo ogeysiiye mooyaane, anna almuslimiina, muslimiintu, muqdimuuna, inay ku socdaan calaa ilqaa'i alhudna, hudnadii inay markaa meesha ka saaraan oy buriyaan, alatii baynahu wa bayna almuslimiina udhexaysay, bisababi maa kii sababtiisa qad badara ka soo fulay ee min dalaa'ili lkhiyaana, khiyaanada waxyaalihii tusinaya fii sufuufihim, safafkooda ka muuqday. Waxay leeyihiin haddii imaamkii muslimiintu uu uriyo, daymoodo, dareemo inay nimankan khiyaama ka soo socoto, nimanka muhaadiniinta ee hudnada galay sugudda iyo khiyaana ka soo socotaa buu dareemay, oo aanay hudnadan iyo heshiiskan daacad ka ahayn, ay doonayaan muslimiinta inay ku dagaan ay ku gaadaan, wuu dareemay, waa uriyey, laakiin ma hayo khiyaana maadiya la taaban karo yidhaahdo taa iyo taa ayaa samayseen oo la cuskan karo, lagu cuskan karo markaa caqdigaa hudnada sidii loo dhammayn lahaa ee looga bixi lahaa, meesha looga saari lahaa, wax cad oo uu kaga baxa ma hayo, laakiin inay soo xaydxaydanayaan buu arkayaa. Uma sugnaanin inuu buriyo caqdigaa hudnada, uma sugnaanin imaamkii muslimiintu inuu buriyo, laakiin muxuu samayn karaa? Waa inuu iclaamiyo, dhammaan uu iclaamiyo, ogeysiiyo muslimiintu inay ku socdaan caqdigii hudnada inoo dhaxeeyey inaan meesha ka saarno, waayo waxaa idinka soo muuqanaya khiyaano Iyo markaa xumaan wax muujinaya idinka soo muuqanaya buu odhanaya. Dadka muslimiintii waa dad ballankooda oofiya, ballanburin ma sameeyaan. In la yidhaha waxbaa ka soo muuqday ama nimankii weyne khiyaamada ku bilaabo una iyagoo sidaasa diinteennu inooma oggola. Waa in la yidhaahdaa heshiiskii aynu ku wada jirnay waanu ka baxaynaa, waxbaa idinka soo ififayo, idinka soo kabaxayo, idinka soo muuqanaya, waa in la yidhahdaa. Hadday markaa dee caddaynana waxba kama jiraan oy markaa iska beriyeelaan, dee wuu sii jiray. Haddii kalena dee waa in markaa si cad loo ogeysiiyaa, deetana dagaalka markaa si cad uu ku bilaabmo. Wayustadallu waxaa loo deliishanaya calaa maa dakarnaa, waxaan soo sheegnay, biqowli illaahi caza wajal, Ilaahay hadalka uu leeyahay: fama staqaamuu lakum, intay idiin toosnaadaan, fastaqiimuu lahum, idinkuna u toosnaada, ina Allaha ilaa yuxibu almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsado Alla jecel yahay. Wa qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: waimaa takhaafanna, haddaad ka baqato, min qowmin qole khiyaana haddaad uga baqato, fambid ilayhim, u tuur ballankoodii, calaa sawaa'in, si siman, ina Allaha Ilaahay laa yuxibu alkhaa'iniin, khaa'iniinta Ilaahay ma jecla. Fambid ilayhim calaa sawaa waxaa looga jeedaa ee itrax ilayhim cahdahum, ballankoodii u tuur, calaa cilmin minka wa minhum, iyadoo adinkuna aa ogtihiin iyaguna ay og yihiin. Fa idaa aclamahum, markuu ogeysiiyo, bawaadira khiyaanatihim, bibawaadiri khiyaanatihim, khiyaanadooda waxyaaliha ka soo muuqday, wa taraxa lahum cahdahum, cahdigoodiina u tuuro, xalla lilmuslimiina, waxaa u bannaananaya qitaaluhum, inay kula diriraan, calaa shakli aladii arshadahum lahu caza wajalla ilayhi, qaabkii uu Ilaahay uu ku hanuuniyey. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: aladiina kuwa caahadta minhum, aada la ballantay, uma yanquduuna, burinaya, cahdahum, ballankooda, fii kulli maratin, markasta, walxaaluma iyagoo laa yattaquuna, aan ballanburintaana ka dhowrsanaynin. Fa imaa tahqafannahum, haddii aad hesho oo aad ku guulaysato nimankaa, filxarbi, dagaalka, fasharid bihim, waxyeelladooda iyo cuquubadooda waxaad ku kala eridaa, man khalfahum, cidda ka dambaysa, lacallahum yadakkaruuna, si ay markaa u waantoobaan. Tahqafannahum tajidannahum wa tudrikannahum, aada heshood soo gaadhaa looga jeedaa. Fasharid bihimna waxaa looga jeedaa ay fariq bihim, waxaad ku kala geysaa, man khalfahum, ka dambeeya, min almuxaaribiina, kuwa dagaalamaya ka mid ah, bitankiili bihim, yacni waxyeelooda, iyo walcuquubati lahum, cuquubadooda. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man kaana baynahu wa bayna qowmin cahdun, cidduu u dhaxeeya isaga iyo qolo cahdi iyo ballani, falaa yashuddu, adkayn maayo, cuqdatan, guntin adkayn maayo, walaa yaxulluhaa, furina maayo, xataa yanqadiya amaduhaa, muddada cahdigaasi intuu ka dhammaanayo, ow yanbuda ilayhim calaa sawaa, ama uu ugu tuurayo cahdigoodii ugu celinayo si loo siman yahay. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, wa Abu Daawuud ayaa xadiidka warinaya. Waxay leeyihiin culimmadu, arrimaha aan soo sheegnay hadday wax ka muuqmuuqdaan in cahdigoodii si cad loogu celinayo, waxa u daliilahoo ina tusinaya ayadda qur-aanka ah ee fii suurati Towba Ilaahay leeyahay, waxaan leeyahay fii suurati Anfaal, aladiina caahad, ee Ilaahay fii suurati Towba uu leeyahay: fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Intay toosan yihiin ee idiin toosan yihiin ay cahdigiiyo ballankaa gasheen ku toosan yihiin, idinkuna u toosnaada. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay ka cabsada. Cabsiduna meel kasta waxa weeye wixii lagaa doonaya inaad samayso. Iminka cabsida halkan la rabaa waa inaad cahdiga iyo ballankaa aad la gashay aad ilaaliso, ayay cabsida Ilaahay tahay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: haddaad ka baqato, Nebi Maxamedow, qowm a heshiis lahaydeen khiyaano haddaad uga baqato, ha suginoo dee intay markaa ku waxyeelaynayaane, mar haddaad wax ka dareendood ka aragtay cahdigii iyo ballankii idinka dhexeeyey calaa sawaayin, si siman oo idinkii ayaguba u siman tihiin u ogeyso. Waxaad tidhaahdaa: waryaadhahoy, ballankii cahdigii inoo dhexeeyey waanu ka baxnay, waayo waa soo xaydxaydanaysaan oo daacad kama tiidin. Ilaahay ma jeclo dadka khaa'iniintaa. Gaaladay dagaalamayeen baa leeyaha khiyaamaynina. Markaa qofka muslim ee gaal iyo muslim midnaba inuu khiyaaneeyo Lama ogolo oo khaa'in hadduu muslim yahay hadduu gaal yahay midnaba Ilaahay ma jecla. Ilaahay wuxuu jecel yahay cidda isaga ka cabsata ee mar walba wixii loo baahan yahay samaysa. Markuu haddaba ogeysiiye khiyaanadooda wixii ka muuqday, cahdigoodii iyo ballankoodiina u tuuro, muslimiinta waxaa u bannaan inay ula dagaalamaan sidii Ilaahay uu ku hanuuniyey ee uu soo sheegay oo sidan ah: aladiina caahadta minhum. Waxaa ka horraysay ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Dawaab waxaa ugu shar badan Ilaahayse kuwa gaaloobay, waxaa dhulka guudkiisa socda iyaga ugu shar badan, ma rumaynayaan baa Ilaahay yidhi. Waa aladiina caahadta, waa kuwa aad la ballandee cahdi iyo ballan aad la gashay, kadibna burinaya cahdigiiyo ballanka aad la gashay mar kasta, iyagoon dhowrsanaynuun ballan burintaas iyo cahdi burinta aan ka dhowrsanaynin. Haddaba nimankaa Ilaahay wuxuu yidhi haddii aad ku guulaysato ood ku hesho ood ku soo gaadho dagaalka, waxyeelladooda iyo cuquubadooda waxaad ku kala eridaa kuwa ka dambeeya. Yacnii ciqaabu geysa iyo layn iyo waxyeello kuwa ka dambeeya ay ku cibro qaataan oo ay ku baqdaan ay ku kala yaacaan. Yacnii dagaalkaa la gala baa Ilahay si ay u waantoobaan. Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiid Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud ay warinayaan, qofka isaga iyo qolo cahdi iyo ballan xabajoojin iyo dagaal joojin uu dhex maro, uma bannaana hal guntin oo heshiiskaa ka mida inuu giijiyo iyo inuu furaatoona uma bannaana inta ay muddada ballankaasi ka dhammaanayo amaba uu si cad uga baxayu ogeysiinayo inuu ka baxay. Haddaba cuqdo iyo guntin yuu adkay, yaanu furin. In la sii adkeeyaa ballanka dhibi kuma sugnaa, laakiin waa mubaalaqa iyo xeeldheeraansho inaan ballanka la doorin oo la taataabanin ayuu leeyahay. Hana furin hana adkaynin, sidiisu yahay ku daa. Laakiin in la adkeeya waxba dhibi kuma sugnaa, laakiin waa mubaalaga fii cadami takhyiirihi, inaan la doorinin. Ba yajibu waxa waajiba cala almuslimiina alwafaau inay oofiyaan bikulli shardin, shardi kastoo taxamaluhu ay u qaadeen litaraf alaakhari qolada kale, ilaa shardan axalla xaraaman, shardi xalaaliye xaaraan mooyeen, aw xarama xalaala, ama xalaal xaaraantinimeeye mooyeen. Falaa yajuusu alwafaau bihi, in la oofiyaa ma bannaana, bal laa yajuusu ma bannaana iqxaamuhu in la geliyo fii caqdi alhudna, hudnada caqdigeeda in la geliyaaba ma bannaana. Mithaalu shuruudi saxiixa, shuruudda saxiixa waxaa ka mid ah alatii yajibu alwafaau biha in la oofiyaa an yashtarida alcaduwu cala almuslimiina, cadowga muslimiinta waxay u shardisteen iwaa man yasilu ilayhim, inay hoy siiyaan cidda soo gaadhay min almurtadiina kuwii ridoobay ka mid ah, aladiina kuwaasoo kaanuu cindanaa muslimiina, innaga agteena muslimiinta ahaa, ow naruddu ilayhim, ama inaanu soo celino man jaa'anaa kaynoo yimaada musliman isagoo muslim minhum ayaa ka yimaada, lianna Suhayl ibnu Camr sharada dalika cala almuslimiina fii sulxi alxudaybiya, fawaafaqa anabiyu sala la alay sl ala dalika u waafaqay. Waqad sabaqa takhriiju xadiidi sulxu xudaybiyana wuu inoo soo hormaray. Wa mihaalu shuruudi albaatila, shuruudda baatilkaana waxaa ka mid a an yashtariduu inay shardistaan cala almuslimiina icaadata nisaa'i almuslimaat, in la soo celiyo dumarka muslimaadka allaati kuwaasoo yaatiina ilaynaa inooga imanaya min qibalihim xaggooda, lianna Allaha caza wajalla nahaa can dalika arrintaa biqowlihi, odhahdiisa ayuu ku diiday. Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeyow, idaa jaa'akum almu'minaatu, dumarka mu'minaadkii markay idiin yimaadaan, muhaajiraatin xaalayyihiin kuwa soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaana baa Ilaahay yidhi. Allaahu Ilaahaybaa aclamu og biiimaanihinna. Fain calimtumuuhunna, haddaa ogaataan oo dee u malaysaan mu'minaatin inay kuwa Ilaahay rumeeye, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina ila alkufaari gaaladii. Laa hunna ayagu xilu lahum xalaalu ma aha, walahum ayaguna yaxiluuna lahunna, ayaguna xalaalu ma ahayn. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka labaad waxa waajib ku noqonaya muslimiinta inay oofiyaan, ka soo baxaan shardi kasta iyo bendi iyo qodob kasta oo nimankaa gaalada ah ay u qaadeen ay heshiis kula galeen.
Allaahuma shardigaasi inuu yahay dee shardi shay xaaraana xaaraantinimaynaya mooyaane, ama shay xalaala xaaraantinimaynaya mooyaane. Hadduu saa yahay in la oofiyaa waajibi mayso. Bal shardiga noocaasa heshiiska in la geliyaaba ma bannaana. Waa in la yidhahdaa kaa annagu muslimiin haddaanu nahay shay xalaala buu xaaraantinimaynaya ama xaaraan buu xalaala ma ogolin. Heshiiskiiba marka hore waa inaan la gelin. Haddiise uu galuu soo raacana lama fulinayo. Shuruudda markaa saxiixa ah ee ay waajibka tahay in la oofiyaa waxaa ka mid a haddii ay shardistaan oo yidhaahdaan dadka dee muslimiinta idinka agtiinna ahaayee ridoobay annaga noo yimi, hadday markaa idiin soo noqdaan dee inaa hoy iyo ma'wo siisaan oo magangelisaan baanu shardi idinka dhigaynaa, waa laga yeeli. Hadday yidhaahdaan cidda muslim islaamtee annaga naga timaadda waa inaa noo soo celisaanna, iyadana waa laga yeeli. Le'anno Suhayl ibnu Camr heshiiskii dhex maray maalintii sulxulxudaybiya la saxeexanayey ayay bandiyada iyo qodobadaasi ku jireen, nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu oggolaaday. Xadiidka sulxulxudaybiyana horu inoogu soo waa xadiis saxiixa. Shuruudda baatilada ah ee ay waajibka tahay inaan la oofinno waxa weeye inay shardistaan oo yidhahdaan gabadh kasta iyo haweenay kasta oo muslimada oo xagga iyaga ka timaaddo idinka diin timaaddo waa inay soo celisaan. Arrintaa iyada nahyi baa ku soo arooray. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kuwa aliya nabi rumeeyeyow, markay idiin yimaadaan dumarka muuminaadkaahi ee Ilaahay rumeeyey ayagoo muhaajiraad oo gaaladii ka soo hijrooday, imtixaana baa Ilaahay yidhi. Inay Ilaahay dardii u socdaan oo wax kale aanay u soconin, imtixaama oo jirraba oo dhaariya xataa. Ilaahay ayaa iimaankooda oge. Haddii aa ogaataan oo idinka dee daahir ahaan aa ku ogaataan inay mu'minaad yihiin oo kuwa Ilaahay rumeeye yihiin, gaaladii ha u celinina baa Ilahay yidhi. Le'anno mar hadday mu'minaad yihiin ayagu xalaal u noqon maayaanoo dumarkaasi xalaal nimankaa gaalada uma aha, gaaladaasina xalaal dumarka uma aha. Jiim, caqdu lhudnati yasbaxu wuxuu noqonayaa caqdan laaziman bacda wujuudihi, intii la helay dabadii, mustawfa shuruudi, isagoo shuruuddii hobsay wal arkaani. Falaa yajuusu lilmuslimiina uma banaan naqduhu burintiisu biduuni muujibin, wax waajibinaya iyadoona jirin, ilaa an tantahiya almuddatu almadruubatu lahu, muddadii loo yeelay intay ka dhammaanayso. Qodobka saddexaad ee ka dhalanaya caqdigaa hudnada waxa weeye caqdigaa hudnada iyo heshiiskaasi wuxuu noqonayaa mid laasim ah intii la helay isagoo shuruuddiisi iyo arkaantiisiiba dhammaystiran yihiin. Marka la helo caqdi laazima buu noqonayaa. Muslimiinta uma bannaana inay buriyaan mar haddii aan wax keenaya oo jebinaya oo burinaya aanu jirin inta ay ka dhammaanayso muddada loogu talagalay ee heshiiskaa lagu heshiiyey. Intay ka dhammaanayso in la buriyaa ma bannaan. Caqdi laasim ah ayuu noqonayaa oo muslimiintu aanay ka bixi karaynin. Dadka muslimiintiina waa kuwa cahdigooda iyo ballankooda ilaalinaya. Marka diintu siday tahay la ilaaliyo, dadku sideeda ayay islaamnimada u soo gelayaan, ay u soo raacayaan, waayo waa diintii Ilaahay ugu talagalay bini aadmigaasi inuu adduunyada iyo aakhiraba inuu ku badbaado. Laakiin markay muslimiintu dee aanay ku dhaqminay, dee ka tallaabaan, ay si xun u matelaan, waxa weeye afcaashooda waxay noqonaysaa markaa kuwa dadka diinta ka hor istaaga ayay noqonaysaa. Dariska qaybta hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.